Magaaladeedu hadda joogaa baa layidhi, hadda u socdaa. Ilaahayga xaq lagu caabudo ku dhaartay, waa wasayaa Sharma Boy hadda indhaha saaro. Soo ma dhaaranin, waa dhabayaa si hooyadiiba. Sheekaa haysaan wallahi. Eshan aniga qof aniga fiiri aniga qof.
Waxaas waa geesinimada Tawfiiq dadka torreyda ku geli jirtay.
Ha, aniga haddaan caadi u arko, caadi baan u dhabayaa wallahi. Inaynan soconaynin. Daarood baa leeyahay iyo kanaa leeyahay iyo waxaanay agteyda kama shaqeeyaan. Hadda kuu sheegayaa, soo gabdho ogaadeena muuna caayin, waa la dhabayaa si hooyadiiba. Life indhaha markaa u saaro, wallahi bilahi tallahi ilkaha ka daadinaya. Adugu waxaa ka hadlaysaa anugu mar, laakiin I don't want inaan gabdho Majeerteena caayo ilmaadeeradeeya. Weliba gabdho badan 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 oon aad saaxiibo u nahay baa ku jiro. No, I'm not gonna do that. Aniga asaga miyaan US hor fadhiisanayna? Soo magaaladeyda ma joogo. Haddaan model.
Okay, wiilkii haatan codkiisa aa maqlaysiin waa Sakariye OG ninka la yidhaahdo, nin dhalinyaro ah, laakiin dagaalkii maalmahan social media ka socday uu aada u saameeyey. Sharma Boy qalad ayuu sameeyey, waan usoo laaban doonaa qaladkuu sameeyey, inkasta oo uu raaligelin ka bixiyey. Laakiin Sakariye wuxuu taagan yahay meeshaan ku arka Sharma Boy istaagan ka ridaya, oo micnaha ani Sharma Boy aragti ayaa naga dhexeyso. Okay, bal ninka Sakariye ah Sharma Boy muxuu ka rabaa? Wuxuu leeyahay Sharma Boy reer Ogaadeen dhaho ayuu caay. Sakariye, Sharma Boy hadduu nin Ogaadeen caay, hadduu micnaha Ogaadeen caay aan dhahay, isaga ayaa godob galay. Haddii Sharma Boy gabdho Ogaadeen u caayay, waa gabdho ilma adeeritiis ah, laakiin isaga ayaa godob galay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, waxaan baraha bulshada ku aragtaan la is ceersanayo, la is caanayo, qabiil qabiil loo kala baxayo, ugu dambeyntii waxay ku soo aruursan doontaa dhibaato weyn iyo dil iyo xadgudub, in qof maskiina lagu xadgudbo. Waa haddii maanta halka ay taagan tahay aan laga qabanin. Hadda muxuu leeyahay Sakariye? Sharma Boy magaaladii u imaaday, markaan arkane ani asaga haddii aan is aragno, aragtida naga dhexeysaa, ama anigaa dhimanay ama isagaa dhimanay, saasuu leeyahay. Mid kalena fikir noocaasuu aaminsan yahay, Sharmaakana ficil noocaasuu aaminsan yahay. Xalka muxuu yahay marka? Xalka wuxuu yahay in la kala dhaandhereeyo, weliba si gaara dhalinyarta isayaan iyo fanaaniinta ah. Wallaahi idima wanaagsana waxyaalaha maanta baraha bulshada ku joogtaan iyo meegagan aa qaadanaysaan iyo qabiiladan aa caanaysaan, idima wanaagsana. Weliba Sharma Boy wuu ka shallayn doonaa wuxuu sameeyey. Sharma Boy waa fanaan superstar ah, waa wiil fanaan ah oo haatan soo kacayo. Ninkaas saameyn weyn bay ku yeelan doontaa live u dambeeyey ee isla markaana uu soo galay. Maxaa sidaa u leeyahay? Livekii ninka u dambeeyey waxyaalo kaga hadlaya wax naceeb abuuri karo. Hadaladiis waxaa ka mid ahaa kuma been abuurinayay, TikTok yeela ayagoo duuban, YouTube-ka yeela, weliba kenya ka daawan kartaan. Hadaladiis waxaa ka mid ahaa: "Ogaadeen aniga ayaa dhiibi jiray markay Amxaarada ceyrsan jirtay ONLF." Wuxuu dhahay: "Aniga awowgii baa dhiibi jiray," buu dhahay. Ninka sidaa u hadlaya waa nin fanaan ah. Beri kamaal xaflad buu qabsan doonaa, habla Ogaadeen iyo aroos Ogaadeen buu tegi doonaa, laakiin godobtaas kaama hareyso. Waxaa marka idiin sheegay waxa weeyaan inaa micnaha dib u degtaan raggiina fanaaniinta ah, weliba qabiilada aad ka fogaataan wax qurux badan. Qabiilada la caanayo wax sahlan ma ahan. Hadda qof waa caan kartaa, qof waa aflagaadin kartaa. Ani maanta soo fadhiisto, ani nin kaloo YouTuber ah ama nin kaloo TikToker waa isqaban karnaa, ama nin kaloo Facebooker waa isqaban karnaa, ama ceesh isku qabano ama wax kale aan isku qabane.
Laakiin maanta anigoo haya ah oo dad aad u tir badan ay u xiran yihiin, haddii intaa soo fadhiisto aan dha ka hor Majeerteen baa caanaya ka hor. Majeerteen dad Ilaahay badiyey oo qoomiyad ah, Ogaadeen dad Ilaahay badiyey oo qoomiyad ah. Weliba waxaa la Ogaadeenka waa dadka Soomaalida ugu badan yihiin. Toddobada qof la socotaba lix baa Ogaadeen, hal baa qabiil kale ka noqonayo. Badnaashaha ay badan yihiin. Haddii ka hor Sharma Boy maanta sidii Daahir Calis oo kale aada bixi karin ka hor oo gurigaada ka bixi karin, oo haddaa gurigaada ka baxdaa aaminsanta in lagu dilayo, nin Ogaadeen ku dilayo haddaa aaminsanta ka hor. So marka niyow arrintaas dhalinyar baa tahay, raaligelin baa ka bixisay. Raaligelintaana qofka kolley caaqil ah, qofka qalad uu ka dhacaa, qof markuu qalad ka dhacaa inuu daqiiqad kusoo laabto qurux badan tahay, laguma qabanayo. Laakiin saaxib, next time live kuma qurux badnid. Sababta waxa weeyaan livekan aad soo geliso samcad dil ayay adiga ku tahay, sharaftaada uma wanaagsana. Tala walaalnimaa ku siinaya in adeerka ah oo tala walaalnima ku siinaya ahaan u qaado micnaha muuqaalkeyga ama canaanta aan ku canaanayo. Qof maanta kaama xigsanayay. Maanta dadka waa ii samayn jira anigu dad markay noqoto Ilka Casa is xignaa, saas ay tahay. Laakiin inaa adigu ku aflagaadiyo Ilka Cas ma ammaanayay. Ilka Cas naftiisa intuu live soo galo maanta uu Sharma Boy la xifaaltamo, isaga ceeb ku tahay. Sharma Boy wuxuu noola xisaabtami karin dee ninkaas iyo Sharma isku da' ma ahan. Fan markay noqotona isku fan ma ahan, oo Ilka Cas waqtigu fanka soo gala waa la ogyahay, markhaati baa laga yahay. Maantana saameynta uu leeyahay waa la garanayaa. Sidaas lamid ah Sharma Boy mar dhow fanka soo galay, laakiin saameyn buu leeyahay, magac buu samaystay, wuu shaqaystay, wuu dadaalay. Fankaa wax wanaagsan ahayn laakiinse. Soo marka nin kastaba samcadiisa iyo xiniyihiisa iyo talentigu meeshu ku imaada ha ku joogo. Ilka Cas maanta Sharma Boy ma dafiri karo, Sharma Boy Ilka Cas ma dafiri karo. Laakiin qabiilada la caanayo kulley Ilka Cas qof muusa caanine, qabiilna muu caanine, shaksiyaal bay ishaysteyne. Naftiisa shaksiyaalkaas dee dad baa laga dhex arkayaa. Maanta ninkii Ilka Casa cayaa, nin adeerkii baa difaacay, wuxuu leeyahay ninkaas Ilka Casaa lama taaban karo, astaan Ogaadeen buu taagan yahay. Sharma Boy waa la caanaya, qof baa soo fadhiisay in adeer yihiin, wuxuu dhihi Sharma Boy lama taaban karo, waa astaan isla markaana waa jeerteen ay leedahay ama ay leeyihiin ama dhahaba. So marka waa dhibaata weyn runtii, waana jaahilnimo midda ugu xumeed in maanta qof qabiil ahaan ku difaacdo, in maanta qabiil qof aan u dhibaatayso waa very shame, wax wanaagsan maaha. So marka Ilaah laga baqo oo dad walaa leeyahay, ehel baa lahay, ehelnimadii ixtiraamka ha la ilaaliyo. Intaas saaxib yaan muuqaalka oga baxayaa, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaan ka bixin waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.